Maanta waxaa idin weydiinaya fuustadii ugu weyneyd ee deriska idin soo dheexan waagii la yaraaya. Qof walba fuustadii ugu xumeyd oo sheegaa.
Waxay deriska waxay dhaheen inan jaarkaba waxay dhashay cunugiiga aniga. Waxaa la yidhahdaa dhalay 3 cisho guriga kama soo bixin.
Anoo masaajidka aqwaanka iskaga soo tugtuko, ma arkay aqwaanka oo bisinka qarsada. Intay hooy u tageen adhe cunuga waa Al-Shabaab, masaajidka aqwaanka kusoo tugtay.
Hadda ka hor xanuunsada duq dariskana soo buuqatay. Markii siibicii hooyo waxay sii dhahday cunugayga masaajidka laga soo abaaray. Hooyadiina xaadhac ku dhahay codow turiyo jira taaganta laba jeer iyo riix hal fuusta baa.
Aniga hadda ka hor waxaa dhacday foostatayda maahana caagadir baa laga soo riixay. Anoo xaafadii ka maqan ayaa masaajidka deriska laga soo xaday kabo. Kadibna ciyaalka xaafadda iyo dadkii kabaa laga soo xaday baa hooyada loo kale lagu yidhi inankan masaajidka kabo ka xaday.
Aniga fuustadii ugu xumeyd ee liisoo reebay waxay ahayd hooyadii waxaa lagu dhahaa ninkaa muqalas waa dadku tahriibiya. Anigana haddaan aqaano wadda laga baxa anaa mar hore goy lahaa.